Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Dunyada korkeeda ayaa loogu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday ku cibaaro qaado. Subxaan Allah. Dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadanka u sheego iyo asxaabta. Markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq, waxaad tiraa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Ciro sidiina loo sheegay waa sixir baana lagu yidhi. Kolkaa qur-aan saarkii baan ku samaynaynaa. Dhakhtarku wax daawooyinkii waxbay ka tari waayeen. Xaafaddii ay maalintii dhowey tagtay ay wax walbaaba ka soo raaceen baana lagu yidhi. Xaafadda noogu imo, qur-aan saarkii baan ku bilaabaynaa annaguna iminka. Xaafaddii ay maalintii tagtay loogama dambeyn wax cudura oo ay qabta. Dhakhaatiirtii bay noo sheegi waayeen. Dawada keliyay leedahayna waa qur-aan saarka iminka.
Codka aada maqlaysaan waa Hodan Cabdiraxmaan oo sida la sheegay la sixray. Sidoo kale codka kale aada maqlaysaan waa saygeeda Mursal Muuse, balse sheeko ayaa halkan ka jirto. Waan kuu fasaxi doonaa Hodan Cabdiraxmaan oo cafis dalbanayso, sheegaysana in qofka muslimka ah adduunyada lagu tusiyo calaamad. Afkeeda ayay wax ka qiraysaa, balse ma rabo inaan ku hordhaco. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso muuqaalkan kusoo gaaro inaad u duceyso walaasheena oo maanta dareemayso in la sixray. Mursal ayaa sidoo kale afkiisa ka xaqiijiyey. Codadkooda ayaan kuu fasaxi doonaa. Marka ha degdegin eh ila dhegeyso Hodan Cabdiraxmaan oo afkeeda ka qirayso sida ay wax u dhaceen.
Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Dunyada korkeeda ayaa loogu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday ku cibaaro qaado. Subxaan Allah. Dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadanka u sheego iyo asxaabta. Markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq, waxaad tiraa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii siiyo. Ama aan aqaanaa mayaana noqon, cafiye masaamax hortayga yahay dhankayga adduunya aakhir waan cafiyey. Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Hadal iyo dhammaantii macnaha ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay, ama qofka biniaadanka wax khayr loo sheeg, ama qofka biniaadanka markaa daliil u hayso dhaliisha u sheeg. Waxaad tiraa walaalaxaas iyo xaasaan kugu dhaliilay. Qofka adoon aqoonin ha iska caayin.
Dabcan waa Hodan Cabdiraxmaan oo sheegaysa in qofka bini aadanka caafimaadka uu haysto mar walba uu Ilaahay ku mahdiyo. Waxa ay dareemaysaa xaalad caafimaad oo sida la sheegay. Waxaan rabaa codka saygeeda inaan kuu fasaxo oo wax badan asigana qiraayo. Ma rabo inaan kuusii hordhaco. Ila dhegeyso saygeeda waxa uu sheegayo.
Ciro waxaan ku jiraa isbitaalkii baan ku jiray iminka. Doctoorka boosaan ka keenay Gargaar, dhakhtarkii Gargaar baan ka keenay. Ilaa hadda wax isbedeloo jira ma aragno. Sidiina loo sheegay xaafadii maalintii ay xanuunku ka soo raacay ilaa iminkana waxaana loo sheegay inay sixir yahay. Dhakhtar kastoo marinina wax xanuuna oo uu ku sheegay ma jiraan. Kolkaa iminka waxaan doonaynaa inaan sheekha u geyno. Intaa aanu sheekhu imanay waxaan doonaynaa inaad noo timaadid ka hor intaa aanu mar dhow noo imanay. Maxamed Ciro sidiina loo sheegay waa sixir baana lagu yidhi. Kolkaa qur-aan saarkii baan ku samaynaynaa. Dhakhtarku wax daawooyinkii waxbay ka tari waayeen. Xaafadii ay maalintii dhowey tagtay ay wax walbaaba ka soo raaceen baana lagu yidhi. Xaafadda noogu imo, qur-aan saarkii baan ku bilaabaynaa annaguna iminka. Xaafadii ay maalintii tagtay loogama dambeyn wax cudura oo ay qabta. Dhakhaatiirtii bay noo sheegi waayeen. Dawada keliyay leedahayna waa qur-aan saarka iminka.
Saygeeda waxa uu sheegayaa in baaritaan walbo la mariyey laga waayay guud ahaan wax cudur ah, caafimaadkeeda 100% uu yahay, balse ay dareemayso xanuun. Taas sida uu sheegay saygeeda, wuxuu sheegay in maalin dhoweyd xaafad martiqaad ay u tagtay, kadib aan loogu dambeynin ay dareemayso xanuunkan. Waxaa la sheegay inay yihiin in la sixray Hodan Cabdiraxmaan. Ilaahay ayaa ka magangelnay gabadhaas walaasheynana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad is ilaaliso. Sidoo kale muuqaalkan hadduu kusoo gaaro aada gaarsiisid walaalaha kale si ay iyagana ugu soo duceeyaan gabadhan walaasheena ah sharafta badan in Ilaahay ka kiciyo jiradan oo sida la sheegay ay sixreen fanaaniin kale. Saygeeda waxa uu sheegay hadda in lagu bilaabi doono goob qur-aansaar ah ama cilaaj.
Si Ilaahay daawo ugu daray Qur-aankaas. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa, ducadaada waa u sadaqo maanta. Muuqaalkaana sii faafiyo. Mahadsan tahay.